Waxa weeye dadkii shacabkaana maxal kuwii ciidamada kaga jiraa soo noqday 2000 oo ciidan oo waxa weeye shacaba iyo ciidan ka soo baxay ciidanka Soomaaliya ayaa difaac kaga jira halkii dabdamiska ee Muqdisho. Ciidamadii Muqdisho jooga oo dhanna waa la isugu keena.
Waaye.
Halkaas dagaal inuu ka dhaco, dhibaata ka dhacdaa baa laga baqayaa. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha duqa magaalada, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaba waxaan ugu baaqaynaa dagaalka cid kasta oo i dhegaysanaysa in laga hadlo. Halkaa dagaal waxaweye lagu riiqanayaa ka soo socda dabdamiska.
Sax.
Markaa dagaalka hala joojo, dadka la leeyahay hala guro, qaab siyaasadeysana lagu raro, qaabkan dagaalka lagu raro ayaa laga daayo.
Sax.
Oo qaab siyaasadeysana lagu raro. Magacayguna Ugaas Axmed Saleebaa Shide, Ugaas Mahiigaan Ilxidh. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashishaan igu gaarsiiyo.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad badan masanta Ugaas. Maasha Allah. Waanu sheegaynaa
Aad baan ku salaamaya.
Waa in la joojiyaa dagaalkaa Xamar laga wado. Hawiyow, caqli baa lagaaga baahan yahay, caqliga fuud lagaaga shubi. Hawiyow, caqliga fuud lagaaga shub, fuud baa lagaaga shuba. Caasimadii baa ololinaysaa, maataad doonaysaan oo idinkii baa isu haysta iminka Habar Gidir iyo Abgaal meeda qarankii Soomaaliyeed halkaasay idinla maraysa, soo maaha ya?
الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
وانكم السلامات fiican tahay?
Oo fiicana, iska warran abti.
Khayr, alxamdulilah. Way maqlaysaa?
Haa.
Ah, okay. Waxaan agti aan ku darsanaya anigu, maxaa loo yiraahdaa, dagaaladan iyo riwaayadahan iyo waxaan horta la jilayo. Waxaan u malaynayaa horta riwaayado badan baa jiro la jilayo. Marka waxaan horta anigu u malaynayaa hadday run noqoto dagaal soo qaado Muuse dhiigyacab, waa dhiigyacab, because waana shaydaan. Qof kasta oo xumaan ka shaqeeya waa shaydaan, waayo waxaa jira shaydaan, maxaa la yidhahdaa, shadaadiinu insi wal jinni baa jira.
Waa garta.
Wax kasta oo xumaan ka shaqaynaya oo doonaya dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee dhibaataysan inuu isku mariyo oo isku dilo wiilasha yaryar, isagoo kuwiisii ay saxeen sida luxoortii cuntada laga badiyey, oo maxaa la yidhaahdaa, meel guri qasriya u dhex fadhiyaan oo ehelkiisa ku jirin oo qaraabadiisa ku jirin, uu doonayo caruuro yaryar oo kale masaakiina inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu meesha ku mariyo oo isku mariyo labada dhinacba.
Waa garta.
Marka waa shaydaan, qof kasta oo noocaasina waa ibliis, waayo xumaan wixii samaynaya iyadoo la ogyahay diintu dhiigga islaamka meeshay geysay, qof layiri qof keliya oo muslina oo lagu dilo baa adduunkao dhan ka qiimo badan, ayuu doonaya in waxaas wadada isku laayo. Marka waa shaydaan, waa ibliis, isaga iyo wixii la nooca ee balaayo iyo baas ummadda ku dhex wada mise ku wada. Marka ana ujeedadiisa hadduu run noqoto, ana waxaan u malaynayaa inay riwaayo tahay, laakiin hadday noqotoba oo dhacdo, waxaan u malaynayaa inuu horta doonayo, maadaama la dacweeyey, inuu horta doonayo inuu lala mid noqdo oo yacni uu dembiga lala wadaago. Oo waxaa laga yaabaa hadda marka hadduu dagaal soo qaado, reerisiisiina kuma ekaanayaan meel, because intaasoo dhan baa laabhinayey. Qofka marka caladu ka badato wuxuu doonu sameeya buut.
Sax.
Marka inay magaalooyinkaasoo dhowdhow oo dhan duqeeyaan ama galaan oo hadhow dembiga uu hadhow isba yidhaahdo dee dembi baa magaalooyin baa lasoo duqeeyo, dad baa la bixiyo oo dembiga lala wadaago. Iyo waktigana kusii dheeraysa maadaama la dacweeyey oo meel aado haysan oo inuu sii joogo xukunka, Taana wuu doonaya anisaa u malaynayo.
Waay.
Waxan iyo doorashooyinkan iyo waxaan laga hadlona midhaa wuu kusii dheeraysanayaa.
Waa gartay.
Marka horta ujeedo badan buu kuleeyahay, ujeedooyin kalena way kasii dambeeyaan. Iminka adiga arkaya in la dhahayo lughayaa la dhisayaa.
Meeshii amxaarka la siiyey.
Ha, khiyaana ku jirta, ujeedo kale ku jirta.
Midda kale-
Abtiyo, waa dhagar cusub.
Waa dhagar cusub. Midda kale abti dee waxaa la kala jaraya mataqaanaa?
Ha.
Ciisiya samaroontii baa loo rixinaya.
Maxaa la kala jari? Ah, okay.
Soo maaratid oo samaroontii baa dad wax loo qabanaya. Midda kale airportkii ma garanaysaa Boorame?
Ha.
Cagaf cagafyaha iminka loo soo lagu bilaabay beena dee.
Yani waa dhisaynaa bay ka wada.
Waa been dee, waa qafqaf qafqaf baa layaa qafqaf.
Daa iyaga ujeedadooda yani ujeedadooda iyaga waa dhisaynaa bay ka wada.
Ha hey.
Ah, okay. Marka de qofkii horta caqli leh de wax kasta wuu u jeedaa inay riwaayo tahay. Hadday dhisayaan way markii hore u samayn waayeen. Waayo maxaa la yidhahdaa iminka riwaayadahan la isugu soo beegbeegaya. Marka de qofkii caqli li wuu garanaya, laakiin de qofkii kale ama isyeelyeelaya ama aan de caqli lahayn, dee caqliga Ilaahay kusoo celiyo.
Aamin.
Marka horta meesha dhagar weyn baa kasoo socota. Marka waxbaan dhisaynaban iminka dhagar cusub weeyaan. Dee qofkii maxaa la dadka caqliga lihi si fiican ha u eegeen. Dadkan xaggan jooga meesha la yiraahdo maxaa la oranayay reer Awdal ama Gudabiirsiga, dee iyagaa doonaya, iyagaa raba, yani se u eg tahay iyagaa doonaya oo raba waxan. Waayo haddaanay doonayn dee ma aqbaleen. Markii u horeysaana ba aqbaleen ee sheekadan la yiri dhulkii yani khaasatan dee waa dhul Soomaaliyeed, laakiin dhulka deegaanka idinka iyo Ciisaha dee ila keligood ma joogaane. Marka iyagaa doonaya oo waxaan raalli ka ah. Odaygan kale oo Riyaalo la dhaho ka hadlayseena, isaga laftigiisa waa daalin kale.
Waa run.
Waayo daalin kale wuxuu ku yahay dee meesha mushahar buu ka qaataa. Marka wax dadka u daneeya ma jiraan meeshan, waa ina taa ogaataan oo yani dee waa ogtihiin khasab iyagu shilinkooday ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dan dal iyo dan dad midna kama shaqeeyaan.
Sax.
Danahooda eegtaanuun iyagu meesha danta ugu jirto bes xagga un iyagu dhinaca baa laga eegaa un xaggaasay u dhaqaaqaan meesha dantooda iyada iyo shilimadooda ay ka helayaan. Marka waa daalin kale isaguna anaga weliba si gaaro anaga noogu daalinsan yahay oo ninkii maxaa la yidhahdaa in 15 sano afkan loo duubto maxaa la yidhahdaa reer Laascaanood ninkii sababta wahaa weeyaan. Magarat annagoo saxaa nagama dhexeeyo, laakiin dadka yani deegaankaas ama ka soo jeedo dee iyagii u taala. Waayo iminka waa la kala baxayba, waa ujeedaa Soomaali iminka wada joogta iyo Soomaali wax isugu jiraan afti ma jirto. Waa la kala baxay, nin walba degaankiisa maxaa la yidhaahdaa hadduu ilaashanayo iyo haddii balaayo qaadanayso ha qaadato. Anigu maanta taasaan taaganahayba.
Sax.
Anigu maalintii dhaweed meeshan istaagay baan taaganay, waayo markaad sidan u eegto Soomaali may heshiin awalan, mana doonayso inay heshiiso. Waxaa la yidhahdaa dowlad bay leedahayna waa been, waa guri kharaaba oo bilaa daaqada ah oo bilaa ruufa oo bilaa maxaa la odhanaya albaaba oo dhinacyada ka daldaloola oo bilo walba soo gasho. Marka meesha dowlad wax la yidhahdo ma jirto, waayo haddaanay dadkuba heshiin dowlad sidee u samaysan karayaan? Wax maba heshiini. Marka gurigaa daldaloola weeye oo bilo walba soo galayso, ee dubjirku soo galo, ee shaydaanku soo galo, ee daalinku soo galo, ee bilo walba soo gasho. Waxa dowladnimada Soomaaliya lagu sheegaa waa waxaas. Markii dowladnimo waad arka maanta Xamar waxaa ka taagan, waxaa laysku haystaa dhul dowlad ay dowladdii hore mudha lahayd, dee dhulkii dowladda hore baa laysku haystaa oo laleeyahay caad naga kaxeeya iyo waa idinka kaxaynayna. Yacni waxaasa ka dhex socda Soomaali. Waxa noocaasa baan leenahay waa dowlad oo doonaysa iyana ay leeyihiin meeshan shaksiyaad baa qaadanaya oo maaha meel yani dee lagu qabanayo wax guud oo dee dantii dowlad lagu qabanayo, dad baa dhisanaya ee kama tegayno.
Dhulkii kale dowladda la haystay hala keeno. Yani waxaasaa Soomaalidii wixii dowladda lagu sheegayey waxaasaaba ka dhex socdaba. Marka ani waxaan aaminsanahay in nin walbi degaankiisa ku noqdo. Anu taasaan maanta soo taaganahay, xaggaa baan taaganahay, in nin walbi degaankiisa ku noqdo oo iyagu marka u horeysa inta isku degaankahay ay iyagu soo heshiiyaan, isa soo cafiyaan, allabari soo akhristaan oo Ilaahaygii abuurtay horta u noqdaan. Soomaalidana horta waxa la nimco kasta nusqaan bay leedahay. Soomaalida Ilaahay nimcadu siiyey bay xamili weyday, alxamdulilahna way oran weyday, waayo wax ka maqan ma jiro adduunka. Waa adiga arkay iminka Etoobiyada dariskeena inta qoomiyadood ee ku nool iyo inta isku afa ee ku nool iyo inta iyo Kenyada dariskeena, dowlad bay wada leeyihin, way wada dhisan yihiin. Soomaalidiina iyadoo hal ah oo hal reero Soomaali la yiraahdo ah oo wax kasta isku mid yihiin oo waddanka quruxda badan intaa leeg haysta bay nimcadii Ilaahay siiyey ku kufriyeen, ka faa'iidaysan waayeen, alxamdulillah oran waayeen. Iyagoo ummado kala diina oo kala dhaqana oo kala ummada oo kala nooca oo kala midaba ay wada nool yihiin oo dowladooda guud wada ilaashadaan. Horta inkaaraa haysta Soomaalida, inkaar iyo nacalad u gaara ku dhacday Soomaalida. Waa kuwa iska qaban la odayaal gagaboobay oo daalimiina oo dhiigyacabyo ah oo in mid walba in yar meel ku xidhay oo doonayo inuu shiilimada ka urursado oo reerihiisa ku, maxaa la yidhahdaa, ku masruufto oo meel u dhigto oo boqolaal sano iyo boqolaal sano ay lacagaha ku noolaadaan oo guryo banaanka ka dhista oo iyagu doonaya inay noolaadaan, inta kalena dhahaya marba isugu dhiibayo, dhahaysa soo mariya. Waa dadka caqligoodu siin waayey adigu meesha tag, soo dhimo, ilmahaaga gey, walaalkaa gey, inadeerkaa gey, yacni adigu horta ehelkaaga naga horaysi. Waa dadka caqligoodu intaas siin waayey. Marka Soomaalida waa dad habaaran moji balaaya habaartay. Ma odaygii Soomaaliya ahaabaa habaaray? Waxa la odayaasha aabooyinka habaarkooda ugu kacaa baa la yiri. Marka waxay sida odaygii Soomaaliya abaa habaaray oo yiri weligin heshiiniina isku dhex waasha. Taas abtiyo intaasaan uga gudbiyaayey, in yar baan ku darsanaya haddaan kugu dheereeyena raalli ahaw.
Ma waa caadi, wado.
Waxaan ku darsanayaa reer C oo meelaha ka buuqbuuqayaan maqliyo le waxaa nala ka reebay, maxaa la oranaya heerde, maamul xaafadeedyadii oo shir loogu yeedhay, Xasan Sheekh ugu yeedhay baa nala ka reebay. War horta fudaydka iska daaya iyo waalida. Anu beriga waa idinku kacsanahayba. Horta fudaydka iyo waalida iska daaya. Xasan Sheekh dowladna wax kama oga, dowladna maaha, mana yaqaano, caqligeeda iyo dadnimadeedana male, waana qabyaaladayste, weliba qabyaalada xun ee dhuuxa fadhiisatay buu weeyaan. Cali Khaliifa idiin sheegay, wuxuu idinku yidhi koonfur dowladi ma taallo, midnimada lagama rabo, ma isku dhedhejinina dadkan. Ani waxaan mid kale idinka yaabay heedhe, waxaa idinku itixaamay reer walba cudur gooniya ku dhacay. Iyaga waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo midnimo iyo soomaalinima ku dhacday. Soomaaliinta la duuduubay, qashinka la dhex dhigay baa iyaga ku waasheen. Yaa horta idinkala dardaarmay? Ma odaygii Soomaali ahaaba idinkala dardaarmay? Ma odaygii la oranayey Dhulbahante baa idinkala dardaarmay? Ma odaygii waxa idinkala dardaarmay la oranayey, maxaa la oranayey, Sayid Cabdulle Xasan baa idinkala dardaarmay? Waxan baase idinka soo aa ugu waalateen waa maxay? Waxa laydinkula coloobay ooba laydinkula coloobay, colaada laydinku qaadayba waa intaas. Danihiina idinku ma raacan karta haddaydan cid isku dhedhejin. Xasan Sheikh abtiyo, wallaahi yacni ani dadkan waan ka yaabay, waa dad suufiyiina. Waxbaan kuu sheegaya abtiyo, dastuurka riwaayadda Soomaalida ma aragtay ee riwaayadda ah ee iminkana Xasan Sheikh uu madbakiisa ku karkarsado oo marra milixda ka badiyo, marra sonkorta, marra subaga ka badiyo, ee iminka uu ku dhex waashay, waxaa ku qoran laba gobol iyo ka badan baa waxay noqon karayaan maamul goboleed bay noqonayaan. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey meel la yidhaahdo gobol iyo badh oo la dhaho Galmudug, waa gobol iyo badh. Ma habtiisa ma ogid? Ma been bay sheegaya?
Ahey, ahey.
Soo sax ma habtiyo?
Ah.
Okay.
Gobol iyo badh buu sameeyey, waa berigii horuu joogay. Waa markuu Xasan markiina odhanayay ninkii ilaa naxariistay Cali Khaliif uu soo quustay, ilaa ninba maalin buu quustay, anuu iminka waan quustay.
Waay.
Cali Khaliif ilaa u naxariisto markaasuu soo quustay, berigaasuu soo quustay. Xaggana Faroolaa ka eryanaya oo dhahayay Puntland iyo Somaliland wax u dhexaynaya ma jiro. Xaggana Xasan Shiikh buu soo arkay, wuu soo quustay. Markaa ciddii ogii ciddaan ogeyna hadal dhaxala oo ninkii wax dareemayey, qofkii wax fahmayaba na wuu sheegay. Marka siduu u dhisay markaa ila dastuurka waxaana ku qoran gobol iyo badh. Horta dadkan waxbaa u dhiman. Marka waxaan la yaabay hadda ka horna aniga kuu sheegayay ninkii berigaas ku yiri berigaa maxaa la yidhaha Cali Khaliif uu soo quustay, nin social meel kastuu ku jiraa, social mediaha meel kastuu ninkaas ku jiraa, wuxuu ku yiri reerkan reer SSC la dhaho ama degaanadan midnimada doonaya maamul la dhis. Bacdayna wuxuu ku yiri ha igu soo dhisin mid kaloo saddexaad oo Daarooda, labadii horan qaati ka jooga. Horta markaasuu soo quustay ninka la yidhaahdo Cali Khaliif, ilaa u naxariisto, because midnimo lagama doonayo. Marka anigu reerka waxay ugu washeen midnimo ma garanayo, danahooda ma raacan karaan?
May waa raacan
Waxay isugu dhadhajinayaan Xasan Sheikh waa maxay? Maxay isugu dhadhajinayaan? Walba qofay ogyihiin, qofaad garanayso mayaa taha lagu yidhahda ila waad garanaysaa be.
May.
Midda kale, markii meesha la odhanaya hadha Laascaanood dhibaatadu ka socotay, muxuu samaynayey? Naagtii UN-ka u joogtay Soomaalida xukuntaa ee marba meel u duushaa, UN-ta maxay ka dhex tiri abtiyow? Waxay tiri meesha dhib kama jirto, 30 qof baa ku dhintay bay tiri. Xasan Sheikh juuq kama oran. Wuxuu samaynaya waa adiga ogyahay inuu odayaal hadaafayo marba dhinac u socda soo diray. Oo xitaa ay oran kari waayeen dhibaatadaasaan ku soo aragnay meesha. Ay intaa u guuri waayeen. Anigu waan ka yaabay reerkan suufinimada iska daaya. War Ilaahay ma taqaanin dee heedh. Suufinimada iska daaya, danihiina raacda, idinku midnimadiina adkaysta, ma garateen? Cidna yaana aqoonsaday oo maxaa aqoonsi yaa uga baahan tihiin? War Ilaahaygiina abuurtay, war yaa Ilaahay yaqaano de. War aqoonsi cidna ugama, Ilaahaydigii abuurtay. Horta Ilaahay ha ku kufrinina. Ilaahay baa ida abuuray oo muslim idinka dhigay oo halkan idin dejiyey. Aqoonsi cidna ugama baahnidin. Ilaahaygiida abuurtay ida aqoonsaday, idinku is aqoonsada, danihiinana raacda, dhaqaalena ka xorooba. Qof kasta oo reer SSC $1 ha lagu xukumo, $10 iyo $5 ha lagu xukumo. Dadka qurbaha jooga keliyana heedhe yaan la oran wax soo dira. Dadka waddanka gudihiisa jooga waa inay bixiyaan, weliba ta ugu badan bixiyaan. Dhaqaale ku xorooba, idinku midooba, idinku is aqoonsada, cidna ha isku dhadhajinina. Nin walba intuu kuu soo jirsado ayaa loo jirsadaa. Wixii idin soo doontana iska celsha. Intaasaan abtiyo kusoo gabagabaynayaa. Dadka kuwa meesha jooga, Xamar jooga, hadday haadhe hadli waayaan, waa inay degaan ka yimaadaan, waa inay Xamar ka yimaadaan. Anigu halkaasaan taaganay maanta, wallaahi bilaahi tallahi, Soomaali waan ka quustay. Bartaasaan ugu taaganahay. Ayeeyadii baa dhihi jirtay ilaa naxariistee dabaday lagama soo warrabin. Wallaahi halkaasaan taaganahay. Waxaan taaganay qof walba degaankiisa ha tago, iyagu ha soo heshiiyeen gudahooda, ha ducaysteen, ha iscafiyeen, Ilaahayga abuurtayna dembi dhaaf ha weydiisteen. Anigu halkaasa baan taaganahay. Marka haddii miyir kugu soo noqdana ha laysku soo noqdo. Haddii la waashana nin walba meeshiisa ha ku waasho. Ta xigta, haddii kuwa Xamar jooga ay iman waayaan ama ka hadli waayaan arrinkaasna, heedhe indho indho iyo kii kale maxaa la dhahayay, Faradheere miyaa la dhahayay, baarlamanka la dhahayay, noogama duwana, kama duwana, kuwaa kama duwana. Cid kalena waxaa ka sugin inay isku tashado, cidna ha isku dhedhejinina. Markaad banaanka istaagto cid kasta way kuu baahan tahay, idinkaa laydinta hoos imanaya. Idinku haddaa isku tashataan oo danihiina raacataan oo maxaa la yidhahdaa cid walba ah ka dhigta inaydan u baahnayn. Intaasaan abtiyo kusoo gabagabaynaya. Hadday Soomaalidu wanaag doonayso oo Ilaahay khayr ka doonaysana, Ilaahay ha siiyo. Haddaanay doonayna, Ilaahay ma siiyo de, lamaba doonayaan.
Waa run.
Waxaana doonayn oo Ilaahay ka doonay miyaad ka helaysaa?
May.
Marka dadkan ama halaysla waasha sanadkaa maanta ah oo waxa la yidhi bidarka xabaalaha markuu qodo qurun buu ka dhaadhacaaye, xabaalaha iyo qurunka iyo sida bidarka halaysula noqdo ama miyirku wuu kusoo wada noqonayaa Soomaali. Anu intaasaan abti oo odhanaya, waa mahadsantahay waqtiga dheeran kaa qaatayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Balsuuma sheekh baa hadlay, sheekhana inoo saaraya. Shiikhow, maxaa tidhi? Shiikhow, maxaa tidhi? Yaa balaayay wadaan, balaayo, yaa balaayo ayay ilmaadeerayaal wadaan, balaayay wadaan. Hawiyena waxaan leeyahay, waxaad socoto socoto socotoba waxaad maraysaan haddii xitaa dowlad la siinayo ama dowladdu la wareegayso ay wax ugu qabanayso ummadda, waxbay ahaan lahayd. Rag ganacsataa baa lagu wareejinaya, laga iibinaya, uu ka iibinaya ninkan gacanta duuban. Ka warrama, ninkan gacanta duuban wuxuu ku wareejinayaa niman ganacsatadaa ayuu doonayaa inuu ka iibiyo. Waa koran oo kale, waa tuug daalina. Marka dee wataa tii Xamarra, wataa halkaasay maraysaa. Ya Xamarra halkaa ayay maraysaa ummadda Soomaaliyeed. Makhraatigiina wanigaa idiin soo geliyey, ilmaadeerayaalo. Bal ninkan markaa ina qodaxe magaalada beenta kula wareegaya halku ka bixi lahaa iyo cidduu u carari lahaa isagay u taalla. Makhraatigiina waniga.